Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa walaashin Farxiye Cali Maxamed. Channelka naga daawanaysaan oo Macmaar Channel. Fadlan haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe dhe, gambaleelka furo. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtin. Waxaa idin leeyahay farxad ku waara walaalahayga qaaliga, Ilaahay ha idin xifdiyo dhammaantiina. Soo dhawaada. Maanta waxaan isugu imaanay, alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa, fiidiyow kale. Maasha Allah, tabaarakallah. Qada yar ayaan kasoo tuurayaa walaalahayga qaaliga. Walaalahayga qaaliga, waxaan rabaa in qadadan anoo degdegsan ayaan sameeyey. Waxyaabo badan kole ilmaana tusinin, laakiin waxaan rabaa intii aan ka gaaray oo aan duubay inaa idinla qaybsado insha Allah. Waxaan sameeyey hilibka iyo bariiska. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, maasha Allah, tabaarakallah. Intii aan ka gaaray oo aan duubay waa idinla wadaagayaa walaalahayga qaaliga dhammaantiin. Ilaahay idin xifdiyo. Fadlan videogan haddaa ka heshaan, like, share, comment, asxaabtaada la wadaag. Soo dhawaada dhammaantiina. Waa gudagalaynaa walaalahayga qaaliga. Halkan waxaa kusoo shubtay markii u horreysay digsiga saliid yar ayaan ku dhibciyey, kabacdina xabad basala oo aan jarjaray ayaan kusoo shubay, kabacdina kiilo iyo xoogaa hilib ah ayaan kusoo shubay. Adiga waa kiilo iyo nus kiilo, waa kiilo iyo nus kiilo wax yar dhiman oo hilib ari ah ayaan kusoo shubay. Maasha Allah, tabaarakallah. Wax biyo ah anuu weli kumaanan dhibcinin, biyahaas badbadaya asagaa dhalay, hilibkaa dhalay, weli wax biyaa kumaanan darinin walaalahayga qaaliga. Haddana waxaan rabaa inaan ku daro 4 xabo oo toon ah ayaan ku ridayaa walaalahayga qaaliga, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan kaloo ku darayaa rosemary, hal xabo ama hal laan oo rosemary ah. Rosemary-gu aada iyo aad ayuu cuntada u carfiyaa. Waxaan rabaa hilibka caaraf inuu ka dhiga, maasha Allah, taste fiicanna uu siiyo, maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada dhammaantiina. Sidoo kale xawaajiye isku dardara ayaan ku darayaa oo xawaaj buurbuur u badan ayaan ku darayaa walaalahayga qaaliga. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku miiro hal xab jab liin dhanaan ah. Jab liin dhanaan ah, haddii aadan liin dhanaanta aadan danaynaynin, khal waa isticmaali kadhaa, waana iska dayn kadhaa walaalahayga qaaliga. Khal ama liin dhanaanka doonta ayaa isticmaali kartaa, maasha Allah, tabaarakallah. Liin dhanaanta iyo khalkuba hilibka way jilciyaan, soo taste fiicanna liin dhanaanta cuntada waa siisaa, khalkuna sidoo kale. Soo that's why aan ugu darayaa walaalahayga qaaliga. Ilaahay idin xifdiyo. Intaas ayaan rabaa inaan soo dhexgeliyo. Kabacdina waxaan kusoo darsanayaa maraq digaag. Maraq digaaga qudaarta dhowr jeer idin tusay, kaasaan jeclahay inaan isticmaalo haddaaban isticmaalayo. Soo maraq digaagaan ku darayaa insha Allah. Kabacdina cusbaan ku darsanayaa walaalahayga qaaliga. Cusbada iyo maraq digaaga, markaa maraq digaag iyo cusba ay isku isticmaalaysid, u dheelitir, yaysan kaaga badanin, maadaama maraq digaaguna dhanaan yahay, cusbadiina dhanaan, yaysan kaaga badanin insha Allah. Intaas ayaan isdhexgelinayaa. Kabacdi waa daboolayaa intuu asagu biyuhu dhalay uu ka dhammaysanaya. Markuu biyuhu dhalay uu dhammaysto kabacdi ayaan insha Allah waxaan sameynayaa aan biyihii uu ku bislaan lahaa aan ku darayaa. Laakiin marka hore waxaan rabaa inuu biyuhu isagu uu dhalay uu dhammaysto, uu gamaaro gumnood camal uu noqdo, uu si fiican isku dhexgalo. Waa ujeedaan hadda sida uu noqday walaalahayga qaaliga. Hilibku markuu saasoo kale uu noqdo, tastigii iyo wixii ah ku dadhay dhadhan fiican ayuu yeelanayaa, dhexda ayay si fiican uga gelayaan. Hadda ayaan biyeynayaa insha Allah. Hadda waan biyeeyey walaalahayga qaaliga. Maasha Allah, tabaarakallah. Rosemary-ga aada ayuu usoo carfinayaa cuntada. Soo walaalahayga qaaliga, waa daboolayaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga, waa kusoo noqday. Waxaan rabaa markaan inaan ku darsado. Hadda hal mar buu soo karay. Waxaan ku darsanayaa kabsar caleen, maasha Allah, tabaarakallah. Kabsar caleentuna aad bay cuntada u carfisaa, waa ogtihiin. Soo hilibkii rosemary iyo kabsar ay isugu tagta, maasha Allah, caraf kaliyuu noqonayaa, maasha Allah, tabaarakallah.
So hadda waxaa isku soo noqonaynaa markii uu bislaado. Waxaan rabaa maraqiisa inuu dhammaysto. Okay, walaalahay qaaligaa, waa ujeedaan hilibkii maraqiisii intuu dhammaystay ayuu, maasha Allah, wuxuu u shiilmay si aan inaba caadi ahayn. Lafihii iyo hilibkii saasay u kala dhacayaan, maasha Allah. Maxaa la dhihi jira? Fara ku cun. Markuu hilibku aadka u bislaado ama cuntadaba aad u bislaato, maxaa la dhihi jira? Waa fara ku cun, fara ku cun. So hadda waa fara ku cun, maasha Allah, tabaarakallah. Guduud uu noqday, qurux keliya ayuu noqday, walaalahayga qaaliga, asxaabtayda. Haddana waxaan samaysanaynaa hilibka halkaasaan uga baxnay, bariiska ayaan dallacanaynaa insha Allah. Ila socda, walaalahay qaaliga. Laba xabo basala ayaan hadda digsigii kusoo shubtay, saliid baan ku dhibciyey, kabacdina laba xabo basala ayaan ku daray. Sidoo kale waa bariiskii la socda. Halkaas sanjibiil baa noo taala, halkaasna, sorry, dhankaas filfil, xaggaana sanjibiil, halkan yelowgaana waxaa inoo yaala, waxaa yelowgaana waa xawaajiye isku dardara iyo xabad basbaas ah. Waa filfil, sanjibiil iyo xawaajiye isku dardara, intaasaan ku daraynaa. Xawaajiye isku dardara haddii la dhaha maxaa waaye? Xawaaj dhuudhuub iyo xawaaj buurbuur oo la isku shiiday, ani kuwaasaa dardarka u aqaanaa. Marka waxaan kaloo ku darsanayaa asagana bariiskana waxaan ku darayaa hal laan oo caleenta oo rosemary-ga ah, rosemary. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa afar xabo oo caleenta mintiga ah. Maasha Allah, mintiguna saa-id bay cuntada u carfisaa, waa lagu qurxiyaa, xitaa bariiska decoration ahaan waa loo isticmaalaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. So rosemary iyo caleentii mintiga iyo xawaajiyadii baan kusoo darsanay. Wax yaroo maraq digaagaan ku daraynaa. So maraq digaaga haddii aad adiga jeclayn iska dhaaf. Maraq digaagan waa maraq digaag qudaara, maasha Allah. Haddii aadan jeclaynna, wixii aadan jeclayn weligaa waa la iska dhaafaa, wixii aad jeceshahay ku bedelo, maasha Allah. Haddana waxaan ku darayaa kabsartii iyo toontii aan isku soo shiiday. Asxaabteeda qaaliga, markasta aniga labadan waa isku shiidaa, toonta iyo kabsarta waxaan jeclahay inaan isku shiidaa, ii diyaarsan yihiin. So hadda waa kusoo daray, maasha Allah. Intaas baan isku walaaqaynaa. Walaalahay qaaliga, maraqan waa maraq aan kasoo bixiyey chicken aan kariyey. So waa maraqaan raba bariiska inaan insha Allah hadhow ku biyeysto oo aan ku daro haddii Ilaahay yiraahdo. Okay, asxaabteyda, haddana cusbo yar baan kusoo darsanayaa insha Allah. Okay, asxaabteyda, bariiskiina waa mar horaan dhaqday, waan qalajiyey, yaa waa ii diyaar insha Allah. Bariiskaan gab kusoo siinaynaa. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada dhammaantiin. Maanta wax iga yaabiya arkay, wallaahi, subxaan Allah. Kaamiradii iyadoo socota aan bariiskii ku darayay digsigii, aan bariiskii shiilayay, kaamirada goore go-dayba waa garan waayay. Digsigii markaan biyeeyey oo daboolay kabacdi aan isdhahay kaamiradii joogso oo yacni bows dhahood halkaa ku istaaji inta bariiska kuusoo bislaanaya, mise kaamiradii waa horeyba isjadhayba. So haddaan kaamiradii dib u fiiriyey, intii aan bariiska shiilayoo dhanba way maqan tahay. Subxaan Allah, waa yaabay wallaahi maantay. Asxaabteeda qaaliga, marka bariiska markaan shiilayay saasuu ku lumay, maba duuminba, laakiin wax kale oo aan ku daray ma jiraan. Biyihii waa arkayseen oo maraqa ahaa aan indhahay chicken aan kariyey, luga chicken aan kariyey aan kasoo bixiyey unbaan kusoo daray iyo biyo kululaa oo karkarsanaa. Maasha Allah, bariiskeeniina hadda saan quruxda badan ayuu kusoo baxay oo furfurka ah. Asxaabteeda ujeedaan bariiska siduu furfurka u yahay, quruxda uu yahay. Waa soo kookoobayaa, walaalahayga qaaliga, maasha Allah, tabaarakallah. Soo qurux, maasha Allah, bariiska caraf iyo qurux. So asxaabteeda, waxaan rabaa inaan color food aan ku darsado, color food ama cuntada colorkeeda, bariiska colorka lagu daro inaan ku daraan rabaa oo saddex color isticmaalo. Halkaas color guduuda ayaan geestaas marinayaa insha Allah, ku shubayaa. Walaalahayga qaaliga, ila socda. Waxaan rabaa saddex color inaan ka dhigo.
Maasha Allah, guduudkii sidaas kusoo baxay, qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhinaca kale, geeska kalena waxaan ku shubayaa yellow ama jaalle. Jaalle ayaan ku darayaa dhankaasna, asxaabteyda qaaliga. Dhinacaas jaalle ayaan ka dhigayaa, walaalahayga qaaliga. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux. Yellowgiina saas kusoo baxay. Maxaa kuusoo haray dhexda? Dhexda waxaa marinayaa cagaar. Cagaarka aad baan uga dambeeya anigu, maasha Allah. Kalarka cagaarka waan jeclahay, walaalahayga qaaliga, iyo kalarka guduudka, labadaas aad baan u jeclahay. Soo yellowga laftirkiisu waa jeclahay, laakiin labadaasaan saa-id ku ahay. Soo dhexdana cagaar baa marinayaa, maasha Allah. Cagaar, maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux, ama actar hadba saa u taqaanid, ama green. Soo cagaarkiina xaggaasaa mariyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saddex kalar oo qurux ah uu soo baxay, maasha Allah. Bariiskeena kaasaa, walaalahayga qaaliga, saddex kalar oo qurux ah, guduud, cagaar iyo yellow, maasha Allah. Maxaa ka qurux badan? Cajaa'ib buu noqday, walaalahayga qaaliga, lagama sheekeyn karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale, walaalahayga qaaliga, waxaan rabaa, maasha Allah, suu kusoo baxay waa ujeedin, inaan ku daadiyo, korka uga daadiyo sabiib baa rabaa inaan korka uga daadiyo haddii Ilaahay yiraahdo. Sabiib yar baan korka uga daadinayaa. Waa kaasaa, walaalahayga qaaligaa, sabiibkiina waa kusoo daadiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. And then intaan waxyaabaha kala diyaarsanayo waa sii daboolanayaa, ha isku huuro. Dabkiina mar hore baan ka damiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux. Waa kaasaa, asxaabteyda qaaliga ah, inaad ka heli doontiin baa rajaynayaa, walaalahayga sharafta iyo cisiga mudan. Okay, asxaabteyda qaaliga, waa tanaaqadadeenii markaan soo diyaariyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga, iga raali ahaada baastada iyo chickenka inimaan tusin, waayo waa ka gaari waayey, aniga hore idinka soo cududaartay, maasha Allah. Insha Allah baastada iyo chickenkana mar baan soo gelinayaa haddii Ilaah yiraahdo. Walaalahayga qaaliga, bariiskeena quruxdaas kusoo baxay, maasha Allah. Halkaas waxaa noo yaala salarkii, cabitaankii laba nooc, maasha Allah, tabaaraka Allah. Suuga yar halkaas taala, halkaa waa hilibkii, maasha Allah, qurux. Salarkiina waa kaasaa, mooskii, baradhadii ayana saddex kalar ah, maasha Allah. Baastadii, furuudkii, basbaaskii, yaa lagama sheekeyn karo, maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux kaliya. Asxaabtayda, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Halkaasna waa chickenkii iyo hilibkii is ag yaala. Asxaabteyda qaaliga, I hope inaad ka hesheen. Haddii aad ka hesheen, walaalahayga qaaliga, like, share, comment, insha Allah. Waxaa idiin rajeynayaa cimri dheer iyo cibaado suuban. Soo wada dhawaada, walaalahayga. Waxaa idinka sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.